Aad baan u murugeysanahay. Waxaan hadda kusoo arkay Telegramka tahriibiyaasha lasoo dhigay, waxaa ku jiray walaalkan Ashqar Boy oo
Walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeedana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maxaan u quunaysan weligees leena Ismaaciil Ibraahim waxay
Kaa xaray.
Codsigayga aad eegana. Okay.
Soco. Alla farxadiisa eeg, Allah ku jecel yaa walaalhay.
Wallahi farxadeyda.
Dayax Dalnuurshe wuxuu qaaday tallaabo ay dadka reer Somaliland aanay ka filanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah, saaxiibayaal.
Hadday
Tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Allah idin sharfo. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Horta intaynaan isla daawan muuqaalkeena, waxaa si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysid, siina sheergaraysid muuqaalkan. Dhowrkan muuqaal ee u dambeeya gaalada igu dhigan, adigoo Soomaaliya muslimna ah ayaa iga furfuri karaa. Allah ku sharfo. Muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye, waa Hibaaq Gobaad oo muuqaal laga soo gudbinayo, muuqaalkaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida TikToka. Ee muuqaalka markaad daawato, adiga laftaada ayaa dareen ahaan ku bedelaya, waayo maanta qof aad farxad ku baratay, qof aad dhiirigelin ku baratay, qof aad mar walba wanaag ku baratay, oo muuqaal oohina iyo muuqaal aad markaad cabiratid oo daawatid wax kale kaaga soo baxayo haddaad aragtid, caloosha kaa dhaqaaqaysa. Qodobka labaad waxa weeyaan Ashqar Boy. Ashqar Boy oo baraha bulshada lasoo gelinayo isagoo sawiraan muuqaalo yani dar xumayse laga soo qaadayo, isagoo la leeyahay wuxuu ku jiraa nolol iyo geeri. Ee wiilkaas waxaa la xaqiijinayaa inuu tahriibay, kana mid yahay dhalinyarta maanta qalbigooga ama maskaxdooda ay qaadatay caalamka ama dhanka iyo dibadaha oo niyadda ka dhacay Africa. Haddaba waxaa lasoo gudbinayaa inuu tahriibay isagoo meel ku duruufaysan, meelna lagu xidhay. Okay, haddaan ka horeyna arrintaa Hibaaq Gobaad, Hibaaq Gobaad ayaa laga soo gudbinayaa muuqaalkan. Bal mar hore muuqaalka ila daawo.
Walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeedana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maxaan u quunaysan weligees leena Ismaaciil Ibraahim waxayn dhex yaallay way dhammaan, laakiin maanta waan yaqinsana, waan rumaysana. Sababaan rumaysana maxay ahayd? Hortida way taala, hadda waan arkaya.
Muuqaalkaas isla daawatay ma filaya. Muuqaalkaas dareehaan dad fara badan buu bedelay. Qof kastana wax buu kolba ku cabiranayay. Qaar leh Cali Saki baa xumeeyey, qaar wax kale ka sheegaya, qaar Saalaxsanaa soo waxay doonaan bay soo qorayaan. Ar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo, yani iyagoo wixii aan xitaa baadhin oo markay saa u arkaan ay waxay doonaan commentiga ku cabirayaan. Waxyaabahaasina waa foolxumo. Qof aanad wax ku ogeyn inaad been u camirto ood ka sheegto aad ba looga qurux badan yahay. Walaasha waxaa leeyahay muuqaalkaas wuxuu kolba ku saabsanaadaba, haddaad dhibaataysan tahay, Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado. Hadday wax kale jiraanna, insha Allah khayr ba ku dhawaad. Haddaba qodobka labaad waxa weeyaan Ashqar Boy. Ashqar Boy oo muuqaaladan laga soo gudbinaya isagoo laleeyahay maanta nolol iyo geeri buu dhexeeya. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta maanta waddankooga dhacday ee dhanka iyo qurbaha u carareen. Isagana waxaa leeyahay bal Ilaahay dhibaatada ha ka soo dulqaado. Bal insha Allah aynu wada ducayno walaalkeen. Wuxuu ahaa wiil baraha bulshada ku jooga taalatigiisa, mar walba ka qosliya dadka, mar walba ka farxiya, una soo bandhiga.
Muuqaalo dhiirigelina iyo muuqaalo farxad geliya. Imse soo diraysaa?
150.
150 baa lasoo bedelaya markaa.
Aa, ii soo bedel.
Marxabo keliya ka eega waay. Wuxuu marayaa 953.
Waaye, 150 baa kuu soo diray.
Ku soo dhawow sariflaha Dheeg Money Exchange. Sariflaha Dheeg Money Exchange waa baahitiraha dhalinyarta, mar walba ka bedelo sarifka qiimaha u sarreeya suuqa, isagoo kugu bedelaya qiimo aada u sarreeya. Dheeg mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu raali geliyo macaamiishiisa, wuxuuna bixiyaa abaalmarimo kala duwan. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonaa, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad like saartid. Waa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan ku leeyahay, muuqaalka like saar. Muuqaalkani ha ka duwanaado muuqaalada hore ay gaalada ku dhigan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Walaalayaal, maantay ma ahan maalmihii aan idinka qoslin jiray, ma ahan maalmihii aan iska kaftami jiray. Aad baan u murugeysanahay. Waxaan hadda kusoo arkay Telegramka tahriibiyaasha lasoo dhigay, waxaa ku jiray walaalkan Ashqar Boy oo idinka mid oo aada u badan aa wada garanaysaan. Walaalkan Ashqar Boy waxaa ila soo xiriiray dad asxaabtiis ah oo tahriibka iskula jireen. Wuxuu aada ugu dhibaateysan yahay wadamada Latin America la isku dhaho, gaar ahaan wadanka Panama, asagoo u socday inuu galo wadanka Maraykanka. Aad baa loo jirdilay, aad baa loo garaacay. Hadda waqti xaadirkan waa sawirkaa meesha yaalla, 9 beri waxba muusa cunin baa la yidhaahday. Calooshiisii faaruq bay noqotay. Walaalkeen maalin walba waa la garaacaa, nolol wuxuu ku jiraa geerida aan waxba dhaamin. Waxaan idinka codsanayaa inaad walaalkeen Ashqar Boy usoo ducaysaan. Waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed, wax badan naga qosliyey, social media nooga farxin jiray. Marka usoo duceeya walaalayaal inuu Ilaahay ka sii daayo tuugadan xunxunka ah ee haysata ee maalin walba garaacaysa, cuntada u diiday. Insha Allah walaalayaal, free Ashqar Boy soo wada qora.
Dayax Dalnuurshe wuxuu qaaday tallaabo ay dadka reer Somaliland aanay ka filanayn. Dayax Dalnuurshe haddaad muddooyinka u dambeysay aad arkaysa isagoo heesoo usoo qaadaya ama waxa weeye soo aflagaadeynaya reer Somaliland, waxa uu muujiyey ama tallaabado xalay uu qaaday waxay ahayd oo laga dheehan karayay inaanu qabiil iyo cid gaar aanu Dayax Dalnuurshe aanu necbayn ee uu magaranaysaayey si kale wax u arkayey. Yacni waa sida la dheehan karo. Innagu haddaan reer Somaliland nahna waxaan ka baran karnaa tallaabadan uu qaaday xanteenna ah dadka reer Somaliland waa dad goba, waa dad caloolfiyo, waa dad calool xaadhan. Sababtoo ah xumaanta qudhaata dad ka falceliya manihina, wanaaggana waan ka falcelinaa. Qofka muwaadin reer Somaliland ama muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan caawiya oo garab siiya oo garab istaaga, ummadda reer Somaliland oo dhan abaal bay u haysaa. Ilaa siyaasi, suldaan, sheekh, caame, culimo, yar iyo weyn, ciroole iyo caruurba abaal bay u haysaa. Sababtoo ah annagu waxaan nahay family. Ummadda Soomaaliyeedna mar kasta waxaan nahay kuwo u damqada oo ka damqada waxa weye dhibaatooyinka Soomaalida. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aan isir wadaagno waalan, laakiin dadku kala waxa weye siyaasad iyo kala fikrado way noqon karaan. Haddana hees baa waxay tidhaahdaa: "Sarta naga dhexaysa iyo siidhka sinjigaan wadaagnaa kala saafi maayo, kala saarni maayo." Xasan Aadan Samatar baa qaada. Dayax Dalnuurshe xalay ninkaa odaygaa walaalkeena uu soo garab istaagay, waqti buu geliyey, waxaweye lacag buu weliba qaadhaankii waxaweye uu u ururiyey, inuu ku darsaday in kale ma hubo. Laakiin dee waxaweye ninka wixiisa ku siiya nin baa la dhaha, laakiin ninka wax kale ku siiyana isagana nimayaal baa la dhahaa. Reer Somaliland waxaa rajeynayaa fideogu inuu noqdo fideogii innaga iyo fanaankeenna Dayax Dalnuurshe aynu waxaweye isku calool xaadhananay, dagaalkeenna intaa kusoo dhammaanayay, inaguna Dayax Dalnuurshe tusinay dad loo abaal galo oo gudi waayeenana noqda ummad goba oo ka garowda oo garowshiyo ka bixisa qofkii abaal u gala. Markaan leeyahay abaal u gala, yacnihii waxaa jira fanaaniin badan, dad badan oo caana oo waxa weeye reer Somaliland, laakiin iyagu guud ahaan aan weli xataa magaranaysaa qof inankan iska daayan cid kale kasoo garab muuqan. Marka qofka abaal ku gashta ama ninka maalmaha adag garabkaaga soo istaaga, weligaa waa la xusaa oo meel baa lagu qortaa.
Anaguna Dayax Dalnuurshe dagaalkayga halkaasuu kusoo dhammaanaya, uu soo afjarmaya. Waxaan leenahay fanaaniintii Dayax Dalnuurshe heesaha iyo magaranaysa ayay waxyaabihii maalmihii hore ku haystay lahaa waad khaldan tahay, maantana ha qiraan oo ha u maqraati furaan inuu wax wanaagsan oy fanaaniinta kale iyo dadka kale ee bulshada waxaweeye afka Soomaaliga ku hadasha u heesa inuu tallaabo wanaagsan uu u qaaday, ayna ku qasban yihiin inay kaga daydaan. Sidaasaa waxaweeye walaal nagu noqon karaa, sidaasay raganimadii ku jirtaa. Ninku maalintuu kaa khaldan yahay inaad iska qabato, iska celiso. Maalintuu waxaweye uu saxsan yahay inaad khalad saxiisa iyo libintiisa aad magaranaysaa siiso. Cimaamadana waan ku tuurnaa annagu haddaan reer Somaliland nahay Dayax Dalnuurshe.
Allah yacisag, waa idin salaam dhammaantiin. Madaxweynaha STR ka Togdheer Dhablibax, maaragtaa, walaalkay waa ku salaamayaa. Caawa insha Allah waa guuleysanaynaa dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo dhanna shakhsi ahaan iyo maaragtaa iyo Soomaalinimo ahaanba kulli maaragta uga wada qayb qaadan doonaa. Waxaa asxaabta wax isku haysa wax macno leh ma lahan, waxa laysku hayo wax laysku yahaa ka weyn. Marka insha Allah saas aan ka wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
May walaalka sharafanayd, ma garanaysa, wallahi waxaa laisku hayaa waxaa laisku yahay baa ka weyn. Dhammaantiin saaxiibayaal, intay support garanaysaa, hadday muuqaal noqoto, haddii gift noqoto, haddii everything noqoto, dhammaantiin saaxiibayaal aad baad mahadsantihiin. Midda kale, ma garanaysaa, haddaad ifan xifaaltan idinka dhexeeyo qolku, saaxiibayaal, waxa weeye, ma garanaysaa, dee dad walaalaa baa tihiin oo waxaa isku haysaan waxaad isu tihiin baa ka weyn. Waxaan filaya dhammaantiin, ma garanaysaa, inaad isu laab xidhnaan doontaan, dhammaantiin idinkoo heshiisa halka wada saarnaan doontaan. Ma fahantay saaxiibayaal? Dartay caawa ku heshiiya,